Hooyadeed baan ahay, adigana hooyadaa baan ahay. Xitaa imaad salaamina, calaykum asalaam imaad odhan. Haddaanad adigii ila hadlaynba, yaan amarka weydiistaa, yaan fasaxa weydiistaa? Magaalada samiyaan kala garanaya, yaa isoo tusaya?
Haye.
Cabdilqaadirow, hadalkii waan ka xumaaday. Hooyaday qol bay gashay, waxay ku tiri: "Hooyo, anigu gurigan joogisi ima sii taalo, reerkaagana kugu diri maayo, reerkiina inaad kala tagtaanna ma rabo. Waan tegayaayo, waxaan aadayaa Holland, walaashay halkaa degan baan u tegaya." Waxaan ku waan ku raacaya.
Haye.
Tigirhkii baan soo goostay, caruurteydii baan soo kaxaystay. Xaggaad u raacaysaa buu yidhi. Ma hooyadaabaad raaci mise anaad ila joogi? Waxaan ku idhi: "Listen, hooyaday waa hooyaday, waa i dhashay adiga, laakiin saddex baa isku keenkeentay. Adiga iyo hooyaday hadday noqoto, hooyaday baan raacaya, waana raacaya, waan tegaya."
Natashina Fariid samuurada ka dhiga laydinku dhufeeyey gabadhan. Wallahi waa fariid, waa fariidnimadii oo bini aadan ah, weliba abuse soo kortay. Ku soco.
Ha, hooyaan raacay, halkaasaan xoogaa lasoo joogay, waan kasoo noqday, wadankii baan kusoo noqday. Wadankii markaan kusoo noqday, Cabdilqaadirow, qolkii caruurtaba nimanka albaabka furaha ka bedelaan u yeedhay, qolkii caruurtan fure u samaystay. Fiidkii markaan shaqadeeda iskuulkeyga ka imaado, caruurteyda iskuullada ka keeno, gabdhahaygu qolkii ay jiibsanayaan baan jiibsadaa, hoostaan kasoo xidhaa.
Wala fariidsanaa. Haye.
Albaabka igu soo garaaca, "Naa call baan rabaa." Markaasaan dhigaha furaysta, "Naa iga fur, walaahi call baan rabaa." "Callka isii, haddaa doonto iska noqo." Halkaasuu soo garaacay, go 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 go, I want to call, balaayo call u dirso.
Haye.
Hooyadiis baa maalintii dambe noo timi. "Hooyo, waxaasi waa ceeb, dhaqan diid lama noqdo, ragga waxba looma diido, wixiise yar markuu usoo baahdo waa inaad siiso." Waxaan ku idhi: "Dhegeyso hooyo, eeda dhegeyso, waan ku dhibsaday." Isagiina uu taagan yahay. "Hadalkaaga waan dhibsaday, please gurigayga iida, iga daa hadalkaaga iyo buuq. Imisaan kula noola? 10 sanaan isqabnaa markaa royalo, 10 sano.
Haye.
10 sano ayaan abuse-kaa kusoo jiray.
Haye.
Hadalkaaga waan dhibsaday oo buuqaaga waan dhibsaday oo weligay hadalkuguma celin oo hooyo wax dhaafsiisan kumaan odhan. Gurigayga iyo waxaan anigu samaynayo iyo noloshayda iyo call haddaan qabanayo iyo haddaanan qabanayn, naga dhex bax, adigu naga dhex bax.
Haye.
Xumaanna igama aha, laakiin waan ku dhibsaday. Qofka waan ku dhibsaday hadduu ku dhaho, xumaan maaha, waxa qalbigiisa ku jira uu kuu sheego.
Haye.
Islaantii waa ay habeetiro, waa iska tagtay. Warmaado kii baa kibirtay, reer baadiyadii baa nagu ilbaxday dee, way ilbaxday dee. Waa taa de maanta aniga sidaa igu leh. Waa markayse ogaatay markaa sharcigiina way ogaatay inaan soo qaatay. Waa markayse ogaatayna sharcigii qaadatay oo liisankii kugu dul baratay oo iskuul kugu dhamaysay. Imsaan ku lahaa warqabo, war imsaan ku lahaa qabo, war imsaan ku lahaa surka cagta ka saar, war imsaan ku lahaa naagta ha ilbixin oo ha kibrin. Wataase ka gurade.
Haye.
Islaantii iska tagtay, aniga isagii baa isku soo hadhnay. Qolkaygii unbaan soo xidhaa, qolkaygii baan soo xidhaa. Halkii haddaan ku jiray oo sidii u joognay oo sidii uu u qaylinayo, "Naa call baan rabaa," habeen kasta albaabka kama daalo inuu dhaho "Call baan rabaa."
Dee iska qabo dheh.
Aroortiina caruurta ya.
Dee adigu iska qabo dheh.
Caruurtiina inuu gacanta iskaga meedhay ahayd, waanu garanayn malaha farsamada.
Ha.
Aroortiina caruurtaan iskuulka geystaa, iskuulkaygii baan sii tagaa.
Haye.
Galabtii markaan imaado, caruurtayda cashada siisto, nadaamiyo, seexiyo, qolkii baan soo xidhaa. Cabdilqaadir ow, haddaan muddo halkii joognay oo noloshu sidii noo ahayd, aabbahay baan fiise u dalbay. Aabahay fiise maan u dalbina, waxaan tegey wadankii baan tegey.
Haye.
Wadankii baan tegey, baasaboork markaan saa usoo qaatay, hooyada iga noqotay. Waxaan u tegey wadankii awowgay uu dhintay, Allaha u naxariistee. Maalintaan awowgii kasoo tegayay, gacanta intuu saaya qabtay wuxuu igu yidhi: "Awow, ha iga tegin. Awow, xaggaad igaga tegaysaa? Awow, yaad iiga tegaysaa?" Markaasaan ku uri: "Awow, xajkaan rabaa inaan ku geeyo." Markaasuu yidhi: "Awow, xajkaan ma gaadhayo, ma gaadhayo xajkaasi, awow, ha iga tegin." Isagoo leban awowgay kasoo tegay maalintaan soo dhoofeeyey.
Thank you, walaasha Maryan Run.
Awowgay sidii uu sheegayay bay ahayd. Xajkii aan ugu ballan qaaday inaan geeyo maba uu gaadhinba, uu geeriyooday. Lacagteena markaan soo shaqaysto, caruurteedii waxbaan taraa. Gabadheedii weyneed abuse-kii markay u adkeysan weyday, nin bay raacday, reerkoo dhan way xajareen ilaa hooya jartay. Inankayga yaraa waxbaan u diraa iyo ayeeyo. Ayeeyaa markaa xanuunsatay.
Haye.
Ayeeyaa xanuunsatay. Aabe iyo eeda say isku dilayeen, isku laadayeen, isku feedhayeen, ay u kala celinaysay. Dhanna Soomaalida iskaga eegayso, Soomaalidu ay kugu sheekaysan u lahayd, dhanna iyaga ay ugu dhex jirtay, ugu dhex dhimanaysay, ayaa dhiikar kusoo booday, dhinac baa qalalay.
Jeex baa qalalay.
Haye.
Jeexii markuu qalalay waa la qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Inantii walaashay ninka guursaday waa nin nolosha ka dhacay oo balwadda aada u caba. Ninkeediiyo mar soo dhacay iyo ayayo hal mar soo wada dhacay bay gabadhii lad waxay udhaxaysaa. Luqadda aabahay ma yaqaano, waddankan joogno ana iyadun baa naqaanay. Waxay udhaxaysaa marna ninkeedii marna ayay. Maalintii o dhan ninkeedii la joogtaa, habeenkiina ayay dhakhtarka la seexataa.
Haye.
Haddii aan u tegey oon ayeeyo saa ugu tegey, ayeeyo dhakhtarka taala, oon gabadhii ku yidhi habeenkii markaa airportka saa uga soo degay, adigu orod iska jiibso, naso. Haddaad maalintii o dhan ninkaaga dul taagantahay, habeenkiina ayeeyo dul taagantahay, dhiig la-aan baa kugu dhacaysa. Caawaana ayeeyo la joogaya. Iyadoo diidan oo la seexo ayaa waxa dhacday, baan gabadhii kaxeeyey, ayayaan la galay. Ayeeyo sanka ay kaga jirta tuumbo, faleenba ku rakiban tahay. Tuumbadan markaa oxygen bay ku qaadanaysaa, faleenba ku rakiban tahay. Sidaa kooma u jirta ayaan agteeda fadhiistay, gacanteedii baan qabsaday, indhahay kala qaaday, way i garatay. Waxay tiri, "Alla, inantaydii baa ii timi." Markaa kookahan jeclaa way ii qarin jirtay, "Sharaab iigu keena, Coca Cola u keena," ayay leedahay, oo sidii waagii aan yaraa ayay weli imoodaysaa.
Inaa lillahi. Ilaahu ayooyinka iyo waalidka noo daa. Ilaahu nabiga ku saliya calayhi salatu wasalaam, salluu cala alxabiib. Haya.
Cabdiqaadir, oo ayay hadday gacantii sidii ii haysatay lahayd, "Sharaab iigu keena gabadha, Coca Cola iigu keena," ayay waan cabay, ayay seeta, ayay ma ii timi? Haa ayay, waan kuu imi, ayay igu tiri. Ayay iga fur gacantan, faleembada iga fur, ayay iga fur, ayay waan ku barya, hadalkayga ma maqashid miyaa? Iga fur. Markay tiri ayayo iga fur leh, qalbigii baan u adkeysan waayey, waan ka furay faleembadii. Haddaan ka furay xadhiggii tuumbadii sanka ku jiray bay iska saartay. Tuumbadii sanka markay iska saartay ba indhihii bay caddaysay. Dhakhaatiirtii baan u yeedhay, albaabka la iga soo saaray, tuumbadii naqaskii baa lagu celiyey. Waxaa laga qaatay qof naqaska uga saaray ogaan inaan ahay oo ayeeyo dilaya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa habeen madow, waa xilli dambe. Banaanka isbitaalkii laiga soo wada saaray. Dadkan wadanka u dhashay madowga ahi hadday arkaan gabadh Soomaalida xilligaa banaanka joogta, ama way dili ama way kufsan. Waa labadaa mid, inay kufsadaan iyo inay intay kufsadaan dilaan. Taxi ma qaadan kartid oo taxigu isagaa kula baxsanaya. Taleefanka iminkan airport kasoo degayo ma haysto taleefon. Dhaxantii baan iska fadhiistay, kaneeca igu dishay, halkaasaan ka ooyaa. Dhakhaatiirta waxay ku dhahan, "Ma soo geli kartid, inaad dishid baad rabtid." Maan rabin inaad dilo oo waay. Markaa walaasha waan isku eegnay, adoo habeen kasta la jooga seebaad uga saartay tuumbada? Waad ogtahay inay naqas ka qaadanaysay. Walaashay bay ahayd, anigu caawaan imi, maan ogeyn, iyadaa tiri iga saar. May baa layidhi halkaa joog. Inaan waashimaan ahaa ayaan mar dambe maskaxdayda habeenkalaasaan meesha uga ooyay u tegay. Waxaan ku walaal waxaa samaysaa iiwa lambarkaa iiwa. Aabahay baan wacay, waxaan ku halkaasaan joogaa, taxina ma soo qaadan karayo oo waan ka baqayaa, meeshana waa layga soo saaray. Ayayana indhahay caddaysay, dhimataya noolaataya waruma hayo. Aabba yaranaa ku imanaya, uu ii yimi. Dhakhaatiirtii waxay ku qaatay muddo inaan ka dhaadhiciyo inaan anigu gabadhii la joogtay aanan ahayn, ayeydii aanan dilayn, ayeydey hooyay aababa ii tahay, noloshaydii tahay, iyadoo intaa ay soo la ekeysiisay. Aabay kaxeeyey, gurigii buu geeyey. Walaashii baa subaxii timi. Ayeeya markii xoogaa joogtay waxay nagu yidhaahdeen, dhiigkarkan ku dhacay maskaxda ayuu saameeyey, waxba waddanka lagagama qaban karayo, mana sii noolaan doonto, iska qaato guriga iska geysta.
Subxaan Allah, iska qaato guriga iska geysta.
Ha.
Haya.
Ayeeday maxaa xanuunkaa u sababay? Labadii ay dhashay say u kala celinaysay, dadkana uga asturaysay.
Haya.
Gurigii baa la keenay, ayeeday waxbaba may noolay, ayeeday way geeriyootay.
Allah u naxariisto.
Ayeeday halkii bay ku geeriyootay, awowgay uu geeriyo, Allah u naxariisto. Walaashay oo ninkeedii ayay haysaa, iyaduna xanuunsanayay. Waan iska soo noqday, wadankii baan kusoo noqday. Wadankii haddaan kusoo noqday oo ninkii sidii u kala deganahay, oona ninkii gogol wadaagin oona nolol wadaagin, ayaan aabahay fiise u xireeyey. Aabahay fiisidii markaan u xireeyey, gurigii buu noogu yimi. Qolkii caruurtaan uga soo baxay ee aan seexan jiray, waxay noqotay khasab inaan sariirtii la jiifsado. Wuxuu sameeyey aabba, wuxuu ku yidhi markuu saa u yimi, "Waxaad ii sheegaysay abti run bay ahayd. Naagtan hooyadeed markay timi bay igu dirtay, iima timaado, gogol ilama wadaagto, taleefon igama qabato, ilama hadasho, qolkaasay soo xidhatay, Way kibirtay, way isbedeshay, noloshii way ka bahalkiyowday, sidaasay noqotay.
Adkaata. Haye.
Korkayga, Cabdilqaadir, oo gabadh Yurub joogtay iyo gabadh qurba joogtay layma moodo. Saan marna u shaqaynaya, marna guriga uga shaqaynaya, marna hooyo caruur haysata aan u ahaa, waxaa lay moodaa gabadh maratay, maratay, maratay. Korkayga qofku markuu arko, anigoonba afkayga kala furin ayaa waxaa la arkayaa inaan dhibaato ku dhex jiro, dhibaato ku noolahay, nasiime helin, daal daal ka daba tegay, hurdo la-aan, hurdo la-aan ka daba tagtay, aan ahay qof iska soconayso naftuu ku jirto.
Haye.
Aabahay wuxuu ku yiri, "Waryaa, gabadheedu see u eegtaa? Soo ma aragtid? Waad abiyuustay oo waad waashay oo waad saasaad u gashay oo saasaad u bahalkaysay, masaad weliba iga soo dacwoonaysaa?" Uu feedhay.
Aabaha waa feeday?
Ha, gacan bay iskula tageen.
Oo aabaha markan uu fiicnaadee.
Xaqdarro labadii ku heshiiyaa xaqay ku diriraan, ma maqli jirtay?
Haye. Soddonkii
Xaqdarro sanay iigu heshiiyeen, maanta iyagaa xaqay isku diray.
Soddonkii xitaa koolkii diinaya.
Anigoo waxba u Ha.
Haye.
Anigoon waxba u sheegin buu korkayga ka akhristay. Isaguna markuu hadalkii ku yiri, feer buu uga soo jaray.
Haye.
Qolkii baan aabbo uga baxay. Aabbo markaan qolka uga baxay, isagu markaa aabbo uu ka aamusay, wuxuu yiri, "De waa nin uu ku dilay islaan uu bacbacsadu arki jiray, weligii nin feedhaba ma arag." Waana nin weyn oo in badan iga weyn. Qolkii baan la tegay, sariirta markaan la jiibsaday, saa gacanteeda u taabto, waxaan odhahdaa, "Wallaahi waan qaylinaya, aabboy," baan odhanaya, "feer kalaad u baahan tahay." Saa hadduu ibaada ah markaan idhaahdo, afkay qabto, "Naa balaaya kuu taabatay, iska jiifa, nagu soo dirin odaygu, feer labaad taaguma hayne."
Haye.
Sidii haddaan u wada joognay ayaa waxa dhacday, aabo marna wuxuu tagaa guriga gabadhan, wiilkan hooyadii waa in adeertii Ruma, gurigaasuu tagaa soo gabagabeeya, marna gurigan uu yimaadaayo, isagunba isfeedha oo uu maagaayo u tiriya. 3dii bilood baa ka dhacday.
Oo laba qof Laba qofoo guri ku wada nooloo kool xitaa isku diri karin, Ilaah waa nagu keeni. Laakiin isagaa farsamo xun, qaab yaroo looga qaataa jirta, moogtahay. Ragow, no, ragga horta maxaa ahayd weligin yeelin si kasta gabadh u cadhaysanta, qaab yaroo looga qaataa jirta. Ku soco, inamari.
Bal waa qaabkee qashkaana si aan iska ilaalinay.
Ragguma isu sheega.
Anigu habeen kasta 150 qish baa dhisiyaa, qashkana sii.
Ku soco.
Deedna waxaa dhacday waaye, ana qashkayga waan iska ilaashanaya, maanta laga bilaabo ka ilaalinaya. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo aabba uu noqday, wadankiisiibuu ku laabtay. Wadankii markuu ku laabtay, waxaan qortay warqad furiin. Maxkamad baan isla galnay ninkii.
Haye.
Maxkamad markaan isla galnay oo warqadii furiinka qortay, habeen baan islaynay. Waxaan ku uri, "Gurigan amaadaa iiga baxaya amanaa kaaga baxaya?" Islaantii baa noo timi, waxaan ku tiri, "Isteji, waxaa lama yiraahdo, waa ceeb, naag ninkeeda saaraysa xaggaad ku artay?" Waxaan ku uri, "Adigu hadalkaa soo dhexgelin," baan ku uri, "gurigayga wax ka socda isagaa lagaa saaraya." Islaan jaarka inta u tagtay waxay ku tiri, gabadhii saasay tiri oo iyadaa baxaysa, guriga ka baxaysa, because guriga kiradiisa wiilkaygaa bixiya, iyadaa ka baxaysa, suu baxaa wiilkaygu. Warkii baa isgaargaadhay.
Haye.
Islaantii yarayda waagii i beri jirtay ee sababta u ahayd inaan isguursano baa iyadoo dhakhtar jiifta warkii loo geeyay. Islaantii ordaysaa ii timi.
Haye.
Iyadiiba u tagta, waxay ku tiri, "Gabadha yaraan anigudi kusoo xidhay ee intaaba abayuuska ku jirtay, ayeeydeed baa igala dardaarantay, ayeeydeed booskeedii baan ugu jira, ka bixi mayso iyada guriga, ma gabadha yar iyo labada gabdhood ee rabad banaanka u saaraysa oo wiilkaaga leeda guriga ha joogo, hadda kasoo saar." Islaantii way tagto, sheekhii magaalada iyo niman Soomaaliya iyo bay soo kaxayso, ninkii baa layga saaray. Waan orday, albaabkii baan furihii ka bedeshay, maxkamadii baan tegey, waan dacwadii baan furanay. Dacwadii markaan furanay, caruurta waxaa lagu wiikaandiga ha kaxaysto, wiikaandigu kaxaystaa, iiduhu kaxaystaa, hablaha yaryar maalin kasta waxaa lagu dhahaa iskuulka samaanta uga yeedho, iskuulka hortoodu la taagnaa, aabahood waxbuu ku dhuray. Waxaan dhahday, soo aabahood maaha?
Haye.
Aabahood maanta caruurtaadii halkan uu kula sheekaysanayso, aabahood maaha? Cabdilqaadirow, gabadhii yarayd wuu soo buuxiyey isaga iyo islaanta intay isugu tageen. Marka loo tago waxa lagu dhahaa, aabahayna guri kusoo noqdo soo maha? Haa. Hooyadaa waxaad ku tiraahdaa, boolis baan kuu wacayaa haddaad aabahay gurigu soo celin weyd. Hooyadaa waa naag xun, hooyadaa aabahaa bay necab tahay, hooyadaa aabahaa ma jecla. Hooyadaa haddaad rabto in aabaha soo celiso, waxaad ku tiraahdaa guriga kusoo noqo.
Ma ka warrama carruurtiina la sheekaysta intaanu Faarax xumo isaga garo kaa tegay, carruurta kugu dirin. Carruurta aabahood looma diido, kadibna wuu kugu soo diraya hadhow. Yaa ku soco.
Cabdilqaadiro, waxa dhacday Waxay samaysay gabadh yar, waxay igu tirahdaa, "Hooyo, aabbo ma jeclid? Hooyo, way aanu aabba guriga inoogu soo noqonay." Markaasaan ku idhahdaa, "Hooyo, waan kaxaynayaa iskuulka marka la xidho, waan kaxeeyaa, Kanadaan geeyaa, Ingiriiskaan geeyaa, Afrikaan geeyaa, Holland baan geeyaa, fasax kasta meel baan geeyaa, meelaha lagu ciyaaraan geeyaa." Niyadooda waxaan isku dayaa inaan moraalkooda dhiso, nadaafadooda, iskuulkooda, waxbarashadooda, waxa looga baahan yahay guriga. Neerastiina waan dhigtaay, hadda ma shaqeeyo, waqti fiican baanu haystaa.
Haye.
Maalintii dambe anoo iskuulkii ka imi, iyaga iskuulkii kasoo kaxeeyey, hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadir, anuu iskuulkii ka imi, iyagiina iskuulkii kasoo kaxeeyey, tii yareed ay suuliga ku jirto, shaawarka ku jirto, kabahaygii aan banaanka kaga imi aan xidhanahayo, kijadii ku jiran suqaar u karinayo, u boofsiinayo, ayaa albaabkan lagu soo garaacay. Albaabkii baan furay, waa laba boolis.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Inantaydii weyneyd 9 sanay jirtaa, intay gashay qolka ayay boolisku wacday.
Haya.
Booliskii baa soo galay. Maxaad ahaydeen? Gabadhaadana soo wacday. Waxay tiri, "Hooyaday way idishaa, way dharbaaxdaa, aabbahayo ma jecla, annagana nooma fiicna, ma aabahayanu gurigay ka eriday, ma doonina, waxaan rabnaa inaad noo timaadaan, aabahaya noo geysaan."
Haya.
Cabdulqaadir, waan naxay, waan gariiray, waan argagaxay. Tii kale suuligay ka qaylinaysaa, "Anigana isuga, ha iga tegina, waan maydhanayaaye," bay leedahay.
Ya.
Tii kale suuligay ka qaylinaysa, "Anigana ha iga tegina, may maqashaan? Halow, ha iga tegina, waan maydhanayaa, anigana isuga."
Haye.
Kajadii baan soo aaday, la digsi baa dabka ii saarnaaye. Labadii boolis midna kajadu ila soo galay, midna naag bay hedo gudahay gashay qolalkii. Markaa habeenkii gurigoo dhan baa kasii shaqayn jiray, meeri jiray, sii nadiifin jiray dharkooda, waxoodoo dhan, kabadhahooda waa laalaabi jiray. Subaxii markaan baxaynana gurigoo taagan oo wada giigsan ayaan ka bixi jirnay. Gurigii bay galeen, kabadhadoodii, sariirahoodii, midba saddex maqsin baan deganahay, midiba qol baa u sharaxan, mid kasta qolkeedii bay galeen. Gurigu suu dhegdheg u yahay soo arkeen, boorsadeedii bay soo qaadatay, dharkoodii bay soo urursadeen. Waxay dhaheen, "Waan kaxaynaynaa, cuntadan miyagaad u karinaysaa? Haa. Ma u qaadi karnaa? Haa, waad u qaadaysaan." Jaambadiina isku daboolmaysaan ugu riday cuntadii aan u karinayay. Caruurtaydii 9-ka sano aan la soo silcayay, iyagoo aan korka ku sido, adeegana aan si soo xamaalayay, saa ugu soo dhibaatooday, in iskuulkooda inaan geeyo, cuntadooda u diyaariyo, aan 2 saacadood keliya ka seexanayeen, 12-ka saacadood aan u shaqaynayay, noloshaa iyo marxaladaa aan kusoo saaray, korkaygii jirhkaygii oo dhan u madhay. Habeenka uu igu yiraahdo "African kugu celinaya, caruurtan kaala hadhaya," ay markaasoo dhan warwar ii ahaan jirtay, oonan dhowr casho seexan jirin, waxna cuni jirin, ayaa iyagoo markaas soo koriyay qurux badan, waxba ka maqnayn, noloshoodii u dhammaystiran tahay, aan koolkoolinayo, sanad kasta meel u dalxiis geeyo, anigoo arkaya halkaala la maray. Cabdiqaadirow, habeenkii wuxuu igu noqday guriga cidla, wuxuu igu noqday qaadan waa, waxay igu noqday filan waa, waxay igu noqotay noloshii nolol kale iyo albaab kale fura.
Haya.
Gurigii wuxuu igu noqday guri wada qaylinaya, wada haawanaya. Subaxii maxkamadihii baan isla galnay. Maxkamadihii markaan isla galnay, waa laysoo baadhay iskuulkii, waxaa lasoo baadhay iskuulkii, waxaa lasoo baadhay nidaamkii, waxaa lasoo baadhay wixii oo dhan ayaa lasoo wada baadhay.
Wallahi waa xanuun, wallahi. Bal ka waran gabadh kasta waxaa sawirataa ubadkaagii intaas u dhan la soo tacaalisay oo ayar lagaa kaxaystay. Ya Ilahay baan ku dhaariyey, hadda sheekay nagu tahay, waa dhegeysanayna. Bal inan kasta waxaa sawirataa carruurta yare quruxda badane guriga kugu dhex joogta, ya oo kii kaa wada dhasheen uu ayar kaxaystay oo saa u daawanaysid, carruurtaadii kaa sii socota, anna ha iga tegin, shandada sii qaatayba, ciao bella, ciao, ciao, ciao bella, ciao, ku soco.
Cabdiqaadir oo caruurtii halkii baa lagu kaxaystay. Maxkamadii iskuulkii waa lasoo baadhay, iskuulkoodii, noloshoodii baa dib loo baadhay. Waxaa laygu yidhi, ilaa hadda waxba laguma hayo, hooyo caruurteeda ku filan, caruurteeda keliyan ahayd, waqtiga caruurta wuu ilaalin jirtay, nidaamkeeda isku haysatay, isku filan, CV-gaagii o dhan markaan soo baadhnay ayaa tahay.
Haya.
Markaa laakiin caruurtaadu iyagaa ku diidan, Waxay yidhaahdeen haddii ay hooyaday rabto inaan u soo noqono, waa inay aabbahayo guriga ku soo celisaa.
Haya.
Maxkamadii baan isugu nimi, waxay dhaheen haa, haddaad doonaysid inaan gurigaa ku soo noqono, hooyo waa inaad aabbahayo soo celisaa, aabbahayo soo celi, guriga ku soo celi, noloshaan ku midowno.
Adkaatay. Habla, maxaa samayn leedeen marka carruurtaadii aabbahood buu ku xidhay inaad soo celiso? Maxaad samayn leedeen? Ma soo celin leydeen? Magxabadda hortoodii carruurtaadi waxay ku leeyihin aabbahay waa inaad soo celisaa, haddii kale jaaw. Ma soo celin leydeen marka? Ku soco, adkaata, waa go'aan adag.
Cabdulqaadir, waa go'aan adag, waa laba wado ad adag mid dooro: ama caruurtaadii waa oo abayuuskiiyo dhibtii ha ku noqon iyo ninkaa xumeesa qajaanka ah iyo reerkaas, ama caruurtaadii hayso dhibaatadii ku noqo. Waa labadaa mid.
Haya.
Waa laba go'aano adag.
Haya.
Caruurtada waxaan ku uhi masaasaad hooyo garateen? Haa, waan idin soo koriyey, dhib baan idinku soo koriyey, nafteedaan idiin shiilay, waqtigaasaan idin soo geliyey, hablahaygii baad ahaydeen, idiin mana sheegan maayo, quruxdaasaad haysaan, aabihiin soo celin maaye, maalintaad iisoo xiistaan, niyadiina ay ka soo godo inaad ii timaadaan, maantaa ii kaalay.
Haya.
Hortiin hor alle. Sidii baa caruurtii lagu siiyey. Sidii markii caruurtii lagu siiyey, Cabdilqaadirow, ee aan kaga soo tegay, noloshii baa igu adkaatay. Indhahayga ilmadu kama qalalayso. Hooyo intaasoo dhan caruurteedii soo haysato hal mar laga qaatay. Indhahayga ilmadu kama qalalayso, layma ogola inaan u tago, oo iyagii baan ku ogolayn baa layleeyahay.
Mhm.
Gurigii baan damcay inaan iska fasaxo. Guriga haddaad fasaxayso waa inaad 3 bilood lacagtooda bixiso. Noloshii baa igu wada adkaatay. Soomaalidii oo dhan way la damqadeen, way la kaceen Soomaalidii magaalada joogay. Inan baa aada ii caawiyey, 3dii bilood ee kiradii iga bixiyey. Neeraskii baan waxaan helay 2 wiig oo fasaxa, waxaan aaday Canada iyo xaafadayadii.
Haya.
Hooyaday markaan u tegey oon hooyaday xoogaa la joogay oon sidii u mooraal xumahay, inankaa markaa iga bixinaya agtiisunbaa farxad ka helaa, uu ii sheekeeyaa, uu ilowsiiyaa, waxaan raba uu iisoo qabtaa, guriga kiradiisa uu iga bixiyaa, noloshoo dhan buu ila wadaa. 6 bilood oo waxla ayaa ka soo wareegtay.
Mm.
Cabdilqaadir oo anuu Kanada joogo inankii la soo hadlay, wuxuu igu yidhi aabahay markaa uu soo laabtay, aabahay uu soo laabtay, uu isdhiibay oo wadankuu jooga.
Haya.
Inankuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi walaaloy, waan ku jeclahay, waxaan doonaya inaan nolosha kula qaybsado, farxad iyo murugaba kula qaybsado, garabkaaga markasta aan istaago, wehel baad u baahan tahay, waayo guri buuxaa shalay joogtay, maantana guri keliyaa taa joogtaa oo keligaabaa tahay, noloshaan kula qaybsado.
Isagii baa?
Isagee may, waa inankii caawinaya kirada iga bixinay ugu dhufay xagaad ku xawilan.
Haa. Haya.
Inankii ayaa waxaan ku iri waayahay, hooyadii waxaan ku iri markaan noqdo waan guursanaya. Naamiyaad waalatay, 6 biloodba kama soo wareegina may, iminka soodiga nolol adag ka baxay, inanka agtiisa farxad baan ka helay, daryeel baan ka helay, qofka keliyaan agtiisa ku nafiso weeye, waan guursanaya. Dadkii oo dhan bal gabadhan waraysta waxay leedahay haa waan guursanaya. Waayahay baa laygu yidhi, xinaa lay mariyey, meherkii baa dhacay, aabuu la hadlay, waa la iskaaga siiyey, gurigii buu noo goglay, gurigii baan aqal galnay. Cabdilqaadirow, inanku wuxuu noqday inan ilinta iga tira, wuxuu noqday wiil waxaa niyadda ku hayo isagu ogba oo anigoon hadlin garanaya. Wuxuu noqday qof ifahmaya, wuxuu noqday qof waqti isiinaya, ila sheekaysanaya.
Haya. Mm.
Wuxuu noqday qof haddii maanta muruga wejigayga ama hablahayga xasuusto isku dayaya inuu iilowsiiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, samuurada ka dhiga. Haya.
Wuxuu noqday kabe qalbigayga kabay dhaye, wuxuu noqday idhayey, wuxuu noqday qof wehel buuxa ii noqday, wuxuu noqday qof markasta isku daya jaanis yar aan ii cidlayn, inuu ii sheekaynayo, inuu dalxiis ii geynayo, inuu casho ii kaxaynayo, inuu farxad i siinayo, inuu i seexinayo, inuu ii maydhayo, shaawarka igula jiro. Intaasay noloshii noqotay.
Waa waree.
Haddana still weli hooyaan ahayo, ma ilaawayo hablahaygii.
Shaawarka. May waxaad iga warantaa Faada, markuu shaqada ka soo baxo maadaa shaawarka sii hagaajiyay mise isaga? Inta hadda xoogaa noogu roonow. Maadiga beryahan maxaa kaa qaldan?
Isagaa sii hagaajinaya because anigu waan dhaawacay.
Intaa noogu roonow shaawarka. Ku soco.
Waayahay, royal iyo shower maxaa kala haysta?
Mhm.
Cabdilqaadirow, isagaa sii diyaarinaya because anigu waxaan ahay qofka dhaawacan, qofka la doonayo in nolosheeda la soo kabo, la dhayo.
Markastana qofka dhaawaca ah isagaa gurigiisa loogu tagaayo la dhaawaca ama sariirtiisa isbitaalka. Marka aniga waxaan ahay qofka dhaawac ee la dhayayo, isagaa sii diyaariya shaawarka, isagaa i qaato shaawarka ila gala, isagaa isku dayo inuu biyaha igula dhex ciyaaro si aan u ilaabo, maskaxdaydu ay u soo noqoton attentionka isaga u siiyo. Isagaa isku daya inuu waxa weeyaan iga farxiyo oo hadiyad yar ama kadis yar ama wax yar markaa aan soo jiidanayo uu ii keeno. Isaguu noqday qofka mar kasta doonaya aniga nabarkayga inuu dhayo.
Haya.
Cabdilqaadir oo haddana weli hooyaan ahay oo saan u joogaan arkayaa wejigayga qoyan, saa markaan idhaahdo waa ilmo iga dareeraysa, aanan ogeyn goora iga timi. Markaan hablahayga xasuusto, hablahayga yaraa maalin baan u tegey, way igu soo ordeen, si fiican bay ii salaameen, laabtii igeliyeen.
Haya.
Laabtii markay igeliyeen ayaa maalintii dambe waxaa iisoo dhacday warqad maxkamad oo ordaysa oo laygu yidhi carruurteeda baa taagaraysay.
Faaduma, Faaduma, Magaxabad iyo balaayad igula ordaysaa.
Halkaasaa lagu xirxiray.
Annaguna waxaan rabnay xoogaa inaan shaawarka dhex jiibsano, inaan guriga dhex oradno. No, beryaha maxaa kaa qaldan? Waa jimcaha.
Way soo Waan ku soo laabanayaa, waan ku soo laabanayaa berihan, waad ogtahay waxaa iga khaldanay.
Haye. Ila ila wadigan inuu balaayo badna madaxa noo gelinaysaa. Ku soco.
De waad xaaladeeda la socotaa, soo maha?
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, warqad maxkamadda hortiisa ay soo dhacday oo la leeyahay carruurtii baad baqa gelisay, carruurtii baad u handaday, carruurtii baad halkaa ku qabatay, carruurtaa agteeda kama wareegi kartid.
Haye.
Ayagaa soo sheegay.
Haye.
Waxa dhacday wadankii baan ku laabtay, inantii walaashay guri baan u dhisay. Inantii walaashay haddaan gurigii u dhisay oo aan gurigii ka soo baxay, waxa dhacday oon inantii walaashay gurigii u dhisay, wiilkii walaalkay dareewal buu noqday. Jagaan u iibiyo, waxaan ku uri maadaama dhalinyaro yahay, lacagtaada ha lumin, lacagtaada kuusoo baxda jagadaa ka dhiso oo ku dhiso si ay homework ugu noqoto lacagta u soo baxda, maadaama dhalinyaro yahay aanu u lumin. Xaajigaygu wiil baan u dhalay, wiil yaroo qurux badan buu Ilaahay i siiyey. Sidii buu ii koolkoolinayaa, sidii buu laabta iigu hayaa.
Maxaad ku dhashay marka wiilka? Ma iska dhashay?
Habeen iima ogola xumaan, habeen iima ogola inaan daryoodo.
Marka wiilka Faaduma, wiilka masalaan baad ku dhashay?
Hee. Haddaba qosol baan ku dhalay.
Yaa naceli Faadumay, naceli soo wada qora. Faadumay naceli, Faadumay naceli.
Ma idin celiya. Inanku waa inan qurux badan.
Haye.
Lambar laba, inanku waa inan militaria. Militarinimadu militarinimo ma noqonayso haddaan screenka la toosinayn oon la hagaajinayn oon la qurxinayn oon la sharaxayn oo xaggan laga wareegayn oo xaggan malab yar inta dhabanka lagu shubto malabka yar dhabanka laga cunayn, ma qurux badnaanayso.
Haye.
Inanku waa inan romantiga oo xagga shaawarka iyo in las qaato iyo albaabka markaan saa uga soo galo, nurse, full nurse baan noqday, waan shaqeeyaa. Shaqada markaan ka imaado isagaan guriga ugu imaadaa, albaabku iga soo qaata. Albaabku markuu iga soo qaateen shaawarka ka soo wada baxneen, shaawarka uu iga soo qaato, anoo fadhiya isagaa cuntadii ii keena. Cuntadii baa afka iigu guraa. Cuntada markuu afka iigu gurana, hadhowna taleefonkii koolka baan kala qabanaa. Koolkaasaa lootari ku xireeyay, lootarigii ina yaro qurux badan baa ku dhalay. Hadda warkayguma idiin dhacdhacay, laydinku dhufay tiimaadkaakayna cili kulaha.
Haye.
Halkaa markay maraysa xaaladda noloshaasaan ku jiraa iminka. Xaajigaygaasaan sa ag fadhinaa. Nafsi bixii buu Ilaahay i siiyey. Maanta ka horow ma aanan guursan, maanta ka horow nolol maan arkin, maanta ka horow nin rageed maan hantin. 10kii sane hore waxaan ku jiray abiyuus iyo daaladhac iyo nolosha inaan khasab ku soo kiciyo, kufo kaco, kufo, iskuulka u dhuumo, dagaal ku tag, maskaxdaada soo jeedi, hore u socaan ku socday. Laakiin maanta anoo full nurse ah, shaqaysta, isku filan, waxa weeyaan qof i fahmaya haysta, qof i qaadqaadanayaan qaadqaadanaya haysto, noloshu ii toosan tahay. Tiimaad kaate waxay ii noqdeen wehelka koowaad. Markasta dhiirigelinta aan ka helo, haddii aan ooyayo intaan markaan dhegeysto ilinta iska tiro, dhexda xidho, aan kaco. Waxaad ii noqoteen walaalo wehel ii ah, waad mahadsantihiin bayna soo tiri. Qodobka ugu dambeeya, waxay rabtaa inaad u ducaysaan in caruurteeda yaryar maskax ka weyn baa la saaray. Hadda waxay ka maqan yihiin 3 sano, in caruurteeda yar Ilaahay u soo hadeeyo oo maskaxdooda u soo geliyo maxabadii hooyo oo u soo celiyo. Number 2, waxaad ugu ducaysaan awowgayba idinku tiri iyo ayeydayoon aada u jeclahay, iigu duceeya.
Aabahay wadanka markuu iska dhiibay, negative baa la siiyey, uu igu kululaaday. Wuxuu yidhi: "Aniga ihay ninkan ka kaalay, aniga i koolkooli, aniga ila joog." Markaa wadankii baan u celiyey. Waxaan ku yidhi: "Aaboy, haddii diidma ay ku siiyeen, intay ku tuuri lahaayeen oo ku xidhi lahaayeen, wadankii iska tag." Gabadh baan wadankii ugu guuriyey, wadankan aabana ku hooyey.
Maasha Allah, thank you Natash. Say waa wareey Natashina, sheekadeedu waa cuslayde wallaahi. Natashina sheekadeedu aad iyo aad bay u cuslayd, maasha Allah.
Waan ka raali gelinayaa waxaan ka tegey. Intaa way ka dheereed, laakiin waan isku soo koobay. Marka sorry baan leeyahay walaalo, waxaan ka tegey. Ilaahay amuuraha kuu furfuro, caruurtaadii ha kuu soo dhaweeyo.
Amiin.
Awowgaayo ciidaana Allaha u naxariisto. Adigana qalbiga hooyaa tahay, kolle weli ku damqanaya, qalbiga Allaha kuu dhayo. Qalbi dhayahaaga aad haysatana Ilaahay cadow dhexdiina ma soo geliyo. Awlaad badanna kala hel, awooy ayayna isku noqda.
Maasha Allah. Horta ana Natashina waxaan ku leeyahay walaalo, Ilaahay nolosha inta ku hadhaa kuu qurxiyo. Caawana waxaan rajeynaya idinkoo showerka ku jireen na wada daawanaysaan. Horta showerkaas waxa ku ilowsiinaya carruurtana Ilaahay ha ku bahleeyo. Intaa kuu dabaaldegtay say Maryan Ruun iyo Jihaan, intaan hadda arkayo Jihaan miya, Jihaan oo Switzerland joogta, intaasna thank you dheh. Wataa inantaas thank you idin soo tiri guys. Natashina wataas, Natashinaha maraan idin hor keeno. That's Natashina, that's Natashina, wataas inantaa quruxda badan weye, maasha Allah. Inantaa yar weeye, Allah hadaysto. Ilaahay ubadkeeda ha u soo celiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxay jecesho dhan ha siiyo. Nolosha hore dhan ay soo martayna Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha ka masaxo. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda wax wanaagsan ha u geliyo. Aamin yaa rabbi alcaalamiin. Royal shower bay markii ii bixiyeen laydinku dhufay yaa.
Markaata royal shower ugu bixisay.
Maxaad sugaysaan? Horta caawa maogtiin saacadaha dambe TikTok baan imanaya. Caawa game baan ciyaaraya koodhaha. Faadima ma joogta caawa? TikTok ma ku geeya caawa?
Ma ahe.
Waa caawa game baan ciyaaraya caawa TikTok ma soo boqo.
Maxaad u xidhiidhsan weyd?
Saacadaha dambe waa game saa usii weyn maaha, waa iska soo qabsanano, waa soo salaamaya dadkan, soo salaamaya. Salaam baa la dhahaa, salaam boqortooye ya. Okay, maxaa sugaysaan caawa wardaha?
Oo ku raacay.
Mise caawa TikTok baan tagnaa xilligan, ma iska soo salaamna dadkii?
Haa, caawa ka soo caawa hurdo ka nadsano, iska soo xaraabaysan.
Ya.
Aa, iska soo xaraabaysano timadkaata ow laydinku dhufay.
Soo codaya, soo sheega guys. Yaa warday kaga dhigtay wale ka tahay kuwan. I am in amin. Wax soo sheega dee. No, maxaan ka fahmaya? No, ma fahmi karee.
Haa, TikTok ay soo qoraya wataade TikTok, TikTok, TikTok ba halkaa.
Ma qofkii TikTok soo qora, TikTok soo qora, TikTok.
Haa, TikTok soo qora, laydinku dhufay.
Warda, warda rabna TikTok. Okay, waan idin cod tuuraya. Habeen habeen baa la iska nastaa, laydinku dhufeeyey. Habeen habeen baa la iska xaraabaystaa, habeen habeen baa la iska xaraabaystaa.
Yes, waa TikToka, wardana waa nooda tiimkaygii yesta ku yaac. Dhadhadhadhadhadha.
Ilaa habeen habeen baa la iska xaraabaystaa, mogtahay?
Haa, iyo laydinku dhufay sheekadiina kaashiinana sheekaha ka dambaysiinina. Calaykum assalaam shukri, xilimaad socotaa?
Okay, waan idiin soo tuuraya guys. Teeda kale intaad ku joogtay iyo inta like saartay, Ilaahu hadday is leeyahay taa. Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, TikTok inta rabta yes taabta, inta sheekadii warda rabta no taabta. Sheekadii warda waa no, TikTok waa yes.
Yes baan taabtay, intii anigay soo raacaysa yes ta dhac ku siiya, dhac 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 dhac. Thank you, thank you. Yesta, yesta ku yaaca, laydinku dhufay.
Okay, yes hadaa kun yacni horta maxaad inoo haysaa? Sheeke macaan ma noogu tuuraysaa TikTokta laftirkeeda?
Haa, TikTok hataa tagtaa bala sheeko oo laga yaabay alfa leel waleel anaa idinku tuuray.
Wallahi team warda is not easy. Ilaa baan ku dhaartay, team warda is not easy.
Idinku dhufay.
Yeah, team Warda.
Idinku dhufay.
It's not easy. Warda laftirkeeda haddaad TikTok ka sheekaysa ka hor caawa.
Nagada TikToka nageen. TikToka xaraabaan ku xaraabaynu u tegaynaa, waa iska soo xaraabaysanayna. Idinku dhufay tiimaad kaatay.
Okay, one partiyo Wardaa sii daa.
One baartiyo 10 daqiiqo aan idin dawakiyo tiimad kaatayo waaya. Waynoo tahay. Waynoo qiyaamaha cunahan idinku dhegi. Waaya, inoo xidho, inoo soo fur. Laygta sii saara waaye.
Wallahi si fiican oo qoslay wallahi. Okay, one party Wardaa. Okay, kadibna TikTok aadaynaa. Wallahi siniyadan u qoslay wallahi, astaqfirullah. Aawey Marya Run runay? Aawey?
Saddex qof keliya tahay, saddex qof keliya laydin dheera, saddex qof keliya.
Wallahi waan qoslay. TikTokta maca Faadimo su'aal.
Adoonta lagu ridaasatay idin lahayd like saara, please like saara.
Highlight inta saartisma.
Laba ah Habarteed bay ka tahay iyo habar tukatay. Hal baarti baad idinku tuuriya, xidho soo fura, like-ta saara.
Yeah, wallahi daacada u qoslay wallahi. Yeah, wallahi si niyadan u qoslay. Astaqfirullah. Imtixaan baa tihin guys, wallahi billahi imtixaan baa tihin. Wallahi imtixaan baa tihin wallahi. I love you guys, I love you so much. Okay, wardan galaynaa. Ah, wardaan galaynaa. Warda, warda one party ready ma team mise two party aan ka dhigaa? Okay, two party aan ka dhigaynaa warda, two party saad jeceshiin. Okay, intiina kale waxaan idiin sheegayaa caawa TikTok baa aadaynaa. Yaa caawa meela joogtaa horta? Hadhow igaga baxde TikTok baryahan ma tiginaha laysoo garaaco royal oo meelaha lasoo jiijiido oo iga dhuunta de idigu ya.
Geedka intaad la baxdo sidii kii waxaad tiraa laysoo garaacooy.
May, may, haddan sii ballansanayaa be. Eg addoontii Alla iga dhuuma adigu hadhow addoontii Alla iyo
Adoontii Alle xabiibti.
Ya.
Amarkaagaa jira.
It is Sunday, Saturday, please let us TikTok. Aba TikTok baan rabay, laakiin de maxaa lagu sameynaya? Asxaabta waxay rabaan warday rabaan two party weliba taagan yihiin.
Inaanan xilahay furan, inaanan two party idinka sheekeyna, hal party ma idinka sheekeeya mise waan dhuuntaaba? Horta habeen maxaan u dhuuman waaye? Doqon baan saas isaga soo taagana.
Meel lagama dhuuman karo.
Daacadnimadii baa iga tiimadkaadi baan daacad u ahay.
Meel lagama dhuuman karo.
Khadkaan xidhanaya, alla daatadii baa gooday, wifi-gii baa dhaqaaqay, waxbaa isjiiday waay. Bal inoo soo fur halka baartaa iska ciiday waay.
Okay. Hal ban Hal party fiican baan horta ka sheekeyna horta ina Maryama. Let's go dhammaantiinba. Okay, please Faaduma two party bay tiri addoontii Alle adkaata ina Marya guys.
Adoontii Alla warkeeda lama diidi kara, luuqaan kusoo heshiinaynay ina Marya.
Ina Marya.